Nidaamkan cusub ee casriga ah ee lagu soo kordhiyey habsami socodka shaqada Baanka Dhexe, gaar ahaana waaxda shaqaalaha, ayaa ah hanaan casriya oo lagula socon doono hanaanka ay shaqaaluhu qabanayaan shaqada, iyada oo lagula xisaabtamayo qalabkan casriga ah ee lagu soo kordhiyey Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, ayaa ka warramay ujeedada qalabkan ay ku soo kordhiyeen Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka warramay faa'iidada u yeelan doono shaqaalaha ka howlgala baanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaanu halkan ku furaynaa hanaan cusub oo lagu soo kordhiyey Baanka Dhexe ee Somaliland. Hanaankaas cusub oo wax weyn ka tari doona qeybta human resourceka ama shaqaalaha, oo faa'iidooyin badan aanu filayno inuu kusoo kordhin doono. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah habsami socodka shaqaalaha iyo attendanceka. Qofku markuu, waxaanu ka ogaanaynaa halkan ama xarunta dhexe, qofka shaqaalaha ila saacanood jooga subaxii markuu soo kalaho iyo markuu ruwaxayo, halkan baanu ka monitor garayn karaa oo finger print buu saarayaa, halkan buu ka soo baxayaa. Marka waxaan ogaanaynaa inuu soo shaqo tegay qofkaasi, taasoo kor u qaadaysa shaqaalihii iyo nidaamkii dib baan ku shaqeynayay. Waxaa kaloo faa'iido uu leeyahay nidaamkani in hal file uu yeelanayo qof waliba, oo faylashii 27 yearska uu lahaa qofka shaqaalaha halkan ayaa meel isugu keenayaa, computerka lagu shubayaa, dabeetana halkaasaa laga daalacanayaa qofkaasi maalintii shaqada la qoray wixii reportaya uu lahaa, ama dalacaad ha noqoto ama waxyaabaha kale noqoto. Marka faa'iidooyin badan oo caynkaas ayuu u yeelanaya muxuu ahaa qaybta shaqaalaha. Insha Allah waxaan filaynaa inaanu si wanaagsan maanta u bilaabi doono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaa guddoomiyuhu waxay ku dhacday markaa.
Mudane Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, ayaa sheegay in qalabkan casriga guud ahaan laga hirgelin doono xarumaha Baanka Somaliland uu ku leeyahay guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay ka mid tahay mashaariicda horumarinta ah ee bangiga ka socota ayay qayb ka tahay. Waxaanay qaybta ugu weynee meeshan la ogaan karaa waxa weeye faylkii qofka. Marka had iyo jeer wuxuu isku xidhan yahay, waxaa la monitor garaynaya qofka performancekiisii, siduu u shaqayn jiray, uu habsaami jiray, wixii canaanay ku dhacday. Markaa dalacaadii baa hawl yaraanaysa oo wixii baa centralized intay noqdaan ayaa mar alla markuu qofkii managerka ah uu baahdo shaqaalihiisi inuu kala ogaado, la kala ogaanaya. Waxay noo fududeynaysaa inuu saddexdii biloodba qof walba qiimeyno ayay noqonaysaa. Marka laamahoo dhan inta la isku xidho ayaa human resource departmentka ayaa hoos imanaysaa. Annagana guddoomiyaha aniga iyo inteeda agaasinku waxay noo hawl yaraanaysaa dee ciddii markaa la dalacsiinayo iyo ciddii la bedelayo iyo wixii laysku ilaalinayo shaqaalaha, si aad bay nagu fududaynaysaa. Waa wax horumara oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan insha Allahu tacaala arrintaasi dee hirgelinteeda maanta inoo bilaabmaysaa, si dhaqsaana laamahoo dhan ayaa loo mari doonaa. Markay Hargeysa dhammaato waa la wareegi doonaa dhammaantood, saasaa la isugu soo xidhi doonaa.